Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oad kusoo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii aan lawin raalli ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid ah: Laftagareen ayaa daaqada siyaasadda ka tuuray Brofesor Ibi oo taageero weyn u ahaa madaxweyne Farmaajo. Maxay tahay sababta? Xogay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Gaboodfal lagu sameeyey Jenaraal Indha Qarshe, faallo ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha gaboodfalkaasi uu yahay haddii alowin raalli ka noqdo, iyo guddida doorashooyinka federaalka oo booqday xarunta lagu qabanayo doorashada Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaan bidhaamin doonaa, waan ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Legarey Shergarey, aaraahdaadi waxay kula tahayna markaasi ka dhiibo daawade. Laftagareen daaqada siyaasadeed ayuu ka saaray Brofesor Ibi oo taageero weyn u ahaa madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid ah xubnihii baarlamaanka 10aad ee shantii sane ee lasoo dhaafay sida weyn u taageerayay ee indhala-aanta ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu difaacan waayey kursiga uu ku fadhiyay tan iyo 2001dii. Brofesor Ibi wuxuu hambalyo hordhac ah u diray Jaamac Taqal Cabaas oo ah nin dhalinyaro ah, kaasi oo la filayo in Khamiista markaasi amaba dhowaanba lagu doorto magaalada Baydhabo, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen si cad Ibi ugu sheegay inuusan u haynin kursi baarlamaan iyo shahaado intaba, uusan isdhibin oo iska baxo kursiga. Waxaa sidoo kale si weyn u degdegayay Xasan Cabdi Axmed Xaasey iyo Aadan Suldaan oo isku raas ah kana soo jeeda washaaqada Bakool. Ha yeeshee ka doorashada madaxweynaha maamulkaasi ayaa meesha ka saartay musharaxiintan, waxaana ugu dambeyn kursiga loo xiray Jaamac Taqal. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in aniga iyo walaalkay xildhibaan Jaamac Taqal Cabaas aan isku hambalyeennay. Mas-uuliyaddana waa meerto, waxaana bixiyaa Allah awoodda sare leh. Dhammaantiin waan idin wada cafiyey, idina walaalayaal dhammaantiinna cafiya insha Allah, ayuu yidhi Brofesor Ibi oo qoraal soo saaray. Waxaa lagu xasuustaa brofesorka qoraalkii uu ku dulqoray muuqaal la duubay dhammaadkii Disembar 2021kii, kaasi oo ah Farmaajo oo inta jidadkii oo dhan loo xiray keliya gawaarida wafdigiisu marayaan jidka Maka Almukarama. Waxaana uu Ibi markaasi socdaalkaasi ku tilmaamay mid lagu qori doono buwaagta sooyaalka taariikheed. Ujeedka qoraalkaasi ayuu hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku micneeyey ihaano iyo isdulleyn lagu beerlaxawsanayo Farmaajo iyo Laftagareen si kursi looga helo. Wuxuuna uu xilligaasi Brofesor Ibi xusuusiyey in xukunka la bixiyo ee kursiga uu ku doonto beesha iska leh. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa meesha ka saaray shakhsiyaad muddo horey ugu soo jira siyaasadda, kuwaasi oo qeyb ka yihiin Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo dhowaan markaasi isagu kursiga laga tuuray loona diiday. Waxaana kor sii horeysay markaasi uu sheegay in markaasi madaxweynuhu qof walbaahi koofidiisa ay qaadato sawirkiisa ku dhegan yahay goob fagaare ah. Jawaari oo ay siyaasad ahaan ishayaan madaxweyne Farmaajo maadaama uu yahay nin ku ad adag sharciyadda, iyo Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo isagu markaasi taageero u hayay Farmaajo laakiin kursigiisii waayey. Maxay tahay gaboodfalada lagu sameeyey Jenaraal Indha Qarsho? Waxaan dhigi doonaa faallo ciwaan looga dhigay gaboodfalka lagu sameeyey Jenaraal Indha Qarsho. Waajibka dowladda federaalka, golaha wadatashiga qaranka iyo guddida doorashadu wuxuu ahaa inay caddeeyaan kuraasta haweenka u tartamayaan inta aan la bilaabin doorashada, si aan dhibaatooyin looga dhex abuurin bulshada Soomaaliyeed. Nasiib darro ma dhicin arrintaasi. Waxaan saakay ama markaasi waxay markaasi saakay oo ay taariikhdu tahay 3da markaasi bisha saddexaad biraha ama 3da bisha koowaad, waa bisha saddexaad kowdeeda, biraha bulshada ku arkay in kursigii uu muddada dheer u sharaxnaa Jenaraal Aadan waa Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ee Hob 20 ee beesha Shiiqaal loo asteeyey shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 2da bisha labada waa bisha markaas 28ka bisha labaad 2022ka inay u tartamayaan haween keli ah, taasi oo dad badan u arkaan inay tahay gaboodfal lagu sameeyey jenaraalka oo muddo 2 sano ah ku dhow musharax u ahaa kursigan. Waxaan xog ogaal u ahaa inay markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si gaara loogu wargeliyey damaca iyo dadaalka muddada dheer Jenaraal Indha Qarsho ugu jiray u tartanka kursiga beesha Shiiqaaleed ee Hob 020, lagana codsaday inaan lagu xadgudbin xaqa jenaraalka oo ka mid ah markaasi geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro.
Go'aanka kursiga loogu asteeyay waxaa iska leh Madaxweyne Qoorqoor. Doodda ma ahan inaysan xaq ahayn in kursiga loo asteeyo haween, waxaase xaq darro ah in kursiga rag markaasi ku qornaa inta aysan baarlamaan doorashada socota 7 bilood maalin ka hor doorashada kursiga Hob 020 loo asteeyo haween, isla markaana ay jiraan dhaliilo kursi astaantees markaasi ka muuqato. Sidaasi horay meelo badan uga sheegay doorashada dadban oo leh xeer iyo habraac tartamayaasha iyo indheergaradka u arkeen mid aad ugu habboon marxaladda siyaasadeed, nabadgelyo iyo dhismo dowladeed. Waxaa xumeeyey oo qalloociyey mas'uuliyiintii loo xilsaaray inay fuliyaan oo baalmaray dhammaan shuruudaha ilaalinta hufnaanta, daahfurnaanta iyo sidoo kale ku kalsoonaanta natiijada doorashada, taasi oo dhaawac weyn u geysanaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxyaabaha calool xumada leh waxaa ka mid ah fidnada loo markaas loo isticmaalay qoondada haweenka oo noqotay aalad loo isticmaalo isku dirka iyo kala qaybinta bulshada iyo reeraha Soomaaliyeed iyo musuqmaasuqa doorashada ayuu markaasi iyo danta guud waxay ku jirtaa in haweenka Soomaaliyeed ka dhiidhiyaan in xuquuqdooda siyaasadeed loo isticmaalo fidnada bulshada Soomaaliyeed iyo iscambaareynta iyo kala eed sheegashada haweenka iyo ragga Soomaaliyeed. Waxaa xaqdarro ah in markaasi hal maalin ka hor la ogaado in kursi qof dumar ah ama rag ah ku fadhiyo loo bedelo rag ama dumar. Waajibka dowladda federaalka, golaha wadatashiga qaranka iyo guddiyada doorashadu wuxuu ahaa inay caddeeyaan kuraasta haweenka u tartamayaan inta aan la bilaabin doorashada si aan dhibaatooyin looga dhex abuurin bulshada Soomaaliyeed. Nasiib darro ma dhicin arrintaasi, waxaana aad uga xumahay gaboodfalka ku dhacay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, waayo xaq ma ahayn hal maalin ka hor doorashada in markaasi kursiga la bedelo astaanta kursiga ee Hob 20. Waxaan rajeynaynaa in beesha kursiga loo asteeyey ka tashan doonto markaasi maslaxadeeda. Waxaan ka cabsi qabaa in doorashada 2021 2022 ay keeni doonto qallalaaso siyaasadeed oo ugu dambeyn keena burbur dowladnimada Soomaaliya. Laba sababood: kow, dhismaha baarlamaan aad u liita oo aan kasoo bixi karin kaalinta laga rajeynayo. Labo, soo ifbixidda boqolaal siyaasiyiin ah oo ka markaasi ciil qaba boobka doorashooyinka dalka ka dhacay 2017, 2022, kadibna ay abuuraan xooga kasoo horjeeda xildhibaanada loo boobay kuraasta si codkooda loogu noqdo madaxweyne dalkana loogu xukumo kooxnimo. Dhakhtar Maxamuud Maxamed Culusow ayaa faaladan qoray, isaga ayaana markaasi ku suntan faaladan oo ah ninka qoray alifay, markaasina maskaxdiisa ay kasoo burcatay, isaga ayaana markaasi iska leh faaladan. Wixii markaasi ku qotoma faaladan dhexdeeda nuxurka wararku ma lahan, laakiin waan idiin soo gudbinaynay xogaha dhacdooyinka bulshada ay soo daabacaan. Guddida doorashada federaalka ayaa booqday xarunta lagu qabanayo doorashada Boosaaso oo cabasho xooggan ay ka muujiyeen musharaxiin midoobay. Wafdi ka socda guddida doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ka dhaceysa doorashada kuraasta ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddida doorashada heer federaal ee tegay Boosaaso ayaa booqday xarun teendho oo ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso, taasi oo ku dhex taalla gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Booqashada xubnaha guddida heer federaal ayaa waxaa ku wehelinayay guddida doorashada maamulka Puntland, iyagoona indheindheyn kusoo sameeyey xarunta loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka. Doorashada kuraastan ayaa lagu wadaa inay markaasi dhacdo 5ta iyo 6da bisha Maarso, sida ay horey jadwalka doorashada u shaaciyeen guddiga, waxaana xalay lasoo saaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka markaasi soo xulaya ergada wax dooranaysa. Maamul goboleedyada ayaa si dardar leh u wada qabsoomida doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xilli waqti cusub lagu daray soo gabagabeynta doorashada golaha, iyadoo markaasi waqtigaasi uu ku egyahay 15-ka bishan Maarso. Si kasta oo xaaladda noqotaba, wasiirka qorsheynta Soomaaliya musharaxiin horkacayo ayaa markaasi cabasho ka muujiyey in doorashada lagu qabto garoonka diyaaradaha, iyadoo markaasi sheegay in laga bedelay goobtii hore loo qorsheeyey oo ahaa markaasi goobo waxbarasho oo loo qorsheeyey. Waxaana ay sheegeen Deni inuu doonayo doorashada inuu boobo sababo la xiriira in ciidanka markaasi Imaaraadku uu tababaro halkaasi la keenay. Halkan waa nuxurkeena Baadiino.